Digniin culus ayaa loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Beesha caalamkuna waxay iclaamisay kulankii ugu dambeeyey oo ay isku hor fadhiisanayaan madaxda Soomaalida, kuwa muxaafadka iyo kuwa mucaaradka. Maxaa ka soo baxay kulankii maanta ee Golaha Mustaqbalka iyo safiirada beesha caalamka? Waxaan kula wadaagi doonaa amar deg dega oo kasoo baxay iyo kulan la iclaamiyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo kusoo wajahan Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee beesha caalamka kasoo baxay iyo xogta iyo macluumaadka ayaan kula wadaagaya. Soo dhawo muuqaalka, like saar, share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta waxay Muqdisho kulan kula yeesheen xubno ka tirsan beesha caalamka, waxaana kulankaasi hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo ay qadka Zoomka kaga qayb galeen madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, xubno ka socda safiirada beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan UK iyo Mareykanka iyo safiirada Midowga Yurub iyo sidoo kale safiiro kale ayaa goobjoog ahaa kulankan. Waxaana la iska wareystay guud ahaanba xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka xoogan ee u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnihii beesha caalamka maanta waxay siyaasiyiinta mucaaradka ee kulankan ka qayb galay u sheegeen in aynan suuragal ahayn in isjiijiidka lagu sii jiro, waxaana loo sheegay in kulankii ugu dambeeyey ay si wadajira u fadhiisanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, islamarkaana la iska wareysan doono xaaladda guud ee dalka. Ilo xogogaala ayaa inoo xaqiijiyey in safiiradii ka qaybgala kulankan ay si cad u sheegeen inuusan harin waqti dambe oo la dhumiyo iyo in jaanis iyo fursad kale la siiyo madaxda Soomaalida, maadaama ay dhowr mar oo is hor fadhiisteen ay ku fashilmeen wadahadalada. Hadda wixii ka dambeeyana hal kulan oo keliya la qaban doono, kaasi oo la sheegay inuu dhici doono inta udhexaysa 15-ka bishan ilaa 1-da bisha Sebtembar. Waxaana ay ballan qaadeen in xubnaha hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland la geeni doono magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliyana ay shirkaasi ka qaybgeli doonaan oo ay garwadeen ka noqon doonaan xubnaha beesha caalamka. Haddii madaxda Soomaalida ay isku fahmi waayaan kulankaas, waxay safiirada qaar sheegeen inay qaadan doonaan go'aan ay dalka ku badbaadinayaan iyo qorshe ka madax bannaan mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay ku muujiyeen inay tahay go'aan u gaara. Lama ogo go'aankaas waxa uu noqon doono iyo cidda uu saameyn doono, laakiin waxaa la aaminsan yahay in waayihii dambe beesha caalamka ay aada uga milmeed siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ay dhexdhexaadinaysay madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka. Ugu dambeynna waxay sheegtay inuusan harin waqti kale iyo kulamo kale oo ay beesha caalamka isugu keenaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Ma muuqdo tanaasul iyo sidoo kale isku soo dhowaansho madaxtooyada Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, waxaanay u eg tahay in beesha caalamka ay qaadan doonto doorkeeda ku aadan go'aanka ay ka gaaraysa arrimaha Soomaaliya, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay ku adkaysanayso in arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda gudaha ay u taalla dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradkuna ay leeyihiin dowladdii waqti ayaa ka dhammaaday, madaxweynaha Soomaaliya mudaxleedkiisu waa uu dhammaaday, madaxtooyada ayuu xoog ku joogaa, taas oo ay mucaaradku aaminsan yihiin. Labadaasi fikir ayay beesha caalamku kala wadataa, waxaana ay aaminsan tahay in go'aanka ugu dambeeya ay gaari doonaan wixii ka dambeeya 1-da Sebtembar, iyada oo wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka la siin doono doorkii ugu dambeeyey iyo kulankii ugu dambeeyey oo si wadajir ay uga soo qaybgalayaan siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu daray hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Warar kale ayaa sheegaya in beesha caalamka safiiradooda iyo xubnaha kulankan ka qayb gale ay qorsheynayaan haddii la isfahmi waayo in la aado dalalka diriska la ah Soomaaliya, halkaasina ay ka furmaan wadahadallo u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si xal waara looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Arrintaas waxay ceeb iyo fadeexad ku noqon doontaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maadaama dhowr jeer oo ay ishor fadhiisteen iyadoo Muqdisho la joogo ay isfahmi waayeen, beesha caalamkuna ay iclaamisay kulankii ugu dambeeyey. Haddii la isfahmi waayana, madaxda dalalka diriska la ah Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka iyo kuwa Soomaaliya taageera badankoodba ay qaabanqaabin doonaan kulan ka dhacaya dalka banaankiisa, kaasi oo lagu dhexdhexaadinaya arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed.